Cadowgii khawaarijta ahaa in laga xureeyo deegaankan Afcad. Runtii labadii maalinoo lasoo dhaafay waxay godad ka qoteen deegaanka dhexdiisa, masaajidkii oo la yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo loogu talagalay ayay difaacya ka qoteen. Sidaas darteeda waxaa laga xureeyey deegaanka Afcad oo xur ah. Waxaa rabaa cadowga khawaarijta ah deegaankan Afcad waxaa loogu dhigay cashar lama ilaabaan ah, taariikhdana baal dahaba uga qormi doona. Runtii shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa meeshaan ka dhacay dagaal oo khawaarijta lagu soo afjaray, bakhtigoodiina oo geedaha hoos yaallo, godadkiina aad aragtaan ilaa iyo masaajidka ay ka qoteen, ilaa guryihii dadka ay ka dhex qoteen. Sidaas darteeda waxaan caddaynaynaa maantay in deegaanka Afcad uu xur yahay. Maamulka degmada Buuloburte ilaa xalay ilaa saaki gurmadyo ayuu soo diraayey, ha noqoto raashiin, ha noqoto biyo, ha noqoto wax walbaba waa idila garab taagnaay. Hadda kadibna waa idila garab taagnaa doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan dhiirigelin aan u muujinno ciidamada dawladda oo ugu horreeya Taliya Xuseen oo hadda garabkayga taagan, iyo ciidamada deegaanka ee macuusleyda runtii ayagana xoog badan bixiyey. Sidoo kaleeto degmada deriska aan nahay Jallaq oo ayadana naftirkeeda ciidanka jooga iyo macuusleyda oo runtii ayagana dagaalka kaalin weyn ka qaata, ayagana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Meel kastaa gurmudku ka yimiday. Sidaas darteeda waxaad aragtaan maamulkii degmada Buuloburte, odayaashii dhaqanka, haweenkii, looma kala harin. Gurmudkuna waxa waaye si isdaba jooga ayuu u soo gaaraya deegaankan Afcad. Waxaan rabnaa dadkan inay kooda nool cizi iyo sharaf iyo wanaag oo ku noolaado, kooda dhintana oo shahiidana nolol macnaha shahiid waay. Cadowgaas khawaarijta ah ninkii xabaddiisu ay ku dhacdaa shahiid waay. Sidaas darteeda inaan sharaf aan ku noolaano iyo cizi iyo wanaag aan ku noolaano adduunka korkiisa, iyo in aan gobonnimo iyo iisheeg aan ku dhimanno, aan ku shahiidno, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Sidaas darteeda dadka deegaankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u muujinaynaa garab istaag haddii aan nahay maamulka degmada Buuloburte. Mar kastana waa idila joognaa, garabkiinaan nahay, difaacaa idinkula jirnaa, xabaddaa garabkiina ka ridaynaa. Sidaas darteeda waxaan rabnaa inaad niyadda aad ku dhisataan inaadsan idinka maqnayn maamulka degmada Buuloburte iyo dhammaan gobolka Hiiraan, inaan cadowgaas khawaarijta meel kasta aan uga daba tagno. Warintaas diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay inaan cadowga meel kasta ka xoreyno?